Maantay taariikhduna soo kala martay, isagana ugu dambeyntii gacantaan ku dhignay. Maasha Allah, ciidamada qaranka meel kasta.
Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal. Xog xasaasi ah oo laga helay kiiskii dhowaan argagaxa ku beeray dadka shacabka, islamarkaana hooyo iyo saddex caruur ah ay dhashay lagu laayay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, iyadoona gacantii lagu dhigay raggii ka dambeeyey falkii argagaxa lahaa ee halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey dhacdadaas oo aad dadka ay ugu argagaxeen, islamarkaana abuurtay in dadka deegaanka ay ka fogaadaan goobta uu dilkaasi ka dhacay, maadaama dilal la xiriira aanooyin qabiil ay halkaasi kusoo badanayeen. Intaanu kula wadaagin xogtaasoo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad muuqaalka laag saarto, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirto si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Dhowaan ay ahayd markii fal argagax leh uu ka dhacayay deegaanka Qaayib, halkaasi oo lagu laayay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Dilkaasi kadib, laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa bilaabay howlgallo deg deg ah, iyadoona 24 saac gudahood gacanta lagu soo dhigay laba eedeysane oo lagu tuhunsan yahay in falkaasi ay ka dambeeyaan. Sidoo kale eedeysanaha kale weli waa lagu daba jiraa, sida ay sheegeen ciidanka ammaanka oo 24-kii saac ay ugu dambeeyey howlgalladaasi waday. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay laba ka mid ah saddex eedeysane oo lagu tuhunsan yahay in deegaanka Qaayib ay ku dileen hooyo iyo saddex caruur ah ayaa dhashay. Howlgalkan ayaa lagu sheegay inuu socday ku dhowaad 24 saacadood, islamarkaana uu ahaa mid si gaar ah loogu beegsanayay dadka loogu shakisan yahay falkan argagaxa leh. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkan waxa ay xaqiijiyeen in ciidanku ay heleen xog muhiim ah oo horseeday soo qabashada eedeysanayaashan, iyadoona la tilmaamay inay iska kaashadeen dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada ammaanka, islamarkaana xogo sirdoon oo laga helay eedeysanayaashan gacanta lagu soo dhigay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadu ay weli ku raad joogaan eedeysanaha saddexaad, kaas oo la rumaysan yahay in si toos ah oo ugu qayb qaatay falkan dilka ah, waxaana la filayaa in gacanta uu ku soo dhaco saacadaha soo socda. Dhacdadan argagaxa leh ayaa habeen hore waxay ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyadoona si arxandara ah loo dilay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in xilliga la dilayay hooyada iyo carruurteeda ay hurdayeen, waxaana rasaas ooda kaga qaaday maleeshiyaadka oo madaxa ka wada toogtay. Sidoo kalena waxa uu dhaawac culus soo gaaray qof kale oo goobtaasi ka agdhowaa. Allaha u naxariistee, marxuumiintan ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray hooyo Sahro Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood oo kale ah Nuurto Axmed Maxamuud, Xaabo Axmed Maxamuud iyo sidoo kale Faa'iso Axmed Maxamuud, kuwaas oo dhammaantood iyaga iyo hooyadoodba ay dileen maleeshiyaad ku hubeysnaa qoryaha loo yaqaano AK-47-ka. Sidoo kale dhacdadan argagaxa leh ayaa waxa ay salka ku haysaa dilal la xiriira aanooyin qabiil oo muddooyinkii dambe ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Gobolkaasi waxaa inta badan ka dhacaya dilal qorsheysan oo salka ku hayay aanooyin qabiil, waxaana ay ahayd dhowaan markii nin shacab ah lagu dilay deegaanka Raxanreeb oo gobolkaasi ka tirsan. Dilkaasina waxaa ka soo wareegatay maalmo kooban oo keliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah gobollada dhexe waxaa ku soo badanayay dilalka nuucan oo kale ah, waxayna ahayd dhowaan markii Dhaktar Cumar Cabdi Daahir oo ka mid ahaa dhakhaatiirta da'da yar ee ka howlgala degmada Gaalkacyo loo dilay aano qabiil darteed, waxaana dilkaasi ka dambeeyey rag hubeysan oo toogtay kadibna ka baxsaday goobta uu falkaasi ka dhacay. Ciidamada maamulka Galmudug waxaa aada loogu ammaanayaa 24 saacadood inay uga soo jawaabaan dilkii argagaxa lahaa ee ka dhacay deegaanka Qaayib ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoona laba ka mid ah eedeysanayaashii dilkaasi geystay gacanta lagu dhigay, halka eedeysanaha saddexaad lagu raad joogo. Dilkaasi ayaa sidoo kale baraha bulshada waxa uu ka abuuray adalheyn xoogan, iyadoona dadka shacabka.
Ay aada uga xumaadeen. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan deegaankaasi, maadaama dilkan uu noqday mid argagax leh. Inta badan gobollada dalka waxaa ku soo badanaya dilalka lala xiriirinaya aanooyinka qabiil, iyadoona inta badan la beegsado dadka birmageedada, gaar ahaan caruurta, haweenka iyo sidoo kale dadka muhiimka ah, islamarkaana waxgalka ka ah guud ahaan qaybo ka mid ah gobollada dalka.
Waa caruur iyo hooyadooda waaye, weliba gabdho waaye ayaga dhan, waa saddex gabdhood iyo maamo hooyadooda. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacayguna waa Maxamed Cabdulqaadir Maxamed. Waxaan kaala soo hadlayaa deegaan hoos taga meeshii oo dhibku ka dhacay xalay oo la yidhahda Xiin Dheere. Deegaanka oo dhibku ka dhacana waa meel lagu magacaabo Laanta Maraayood. Halkaas horta waxaa ka dhacay fal arxan darra. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa lagu xasuuqay dad maata oo gabdho iyo hooyadood ah meeshaas, waxaana dhibkaas geystay dad ka soo jeeda deegaanka Cadaado ama degmada Cadaado. Waa caruur iyo hooyadooda waaye, weliba gabdho waaye ayaga dhan, waa saddex gabdhood iyo maamo hooyadooda. Saddexda gabdhood bayadaa dhashay, saddex gabdhood isku xigo yaryar ay ahaayeen, maamadaana dhashay. Kan wuxuu dhacay xilli abbaara 8-dii saac oo habeennimo ah oo dadku hurdaayeen, xilligaasuu dhaca walaal. Nimaana qabiil waa ay jirtay, laakiin hadda wax taaganu ma jirin. Dadka la dilay waxay kasoo jeedaan deegaanka Xiin Dheere, dadka dhibka geystana waxay kasoo jeedaan degmada Baxdo. Xaaladda hadda lagama sheekey kara arrimahooda, waa dad meyd hor yaallo, xaaladdu waa kacsantaha hadda. Maya, wax tallaabaa hore loo qaada ma jiraan hadda ka hor, oo hadda dad meyd duugasho ku jira iyo dad iska walaacsan waaye. Wash waa sidaas.
Ninkan ayaa ugu daraa ragga maantay taariikhduna soo kala martay, isagana ugu dambeyntii gacantaan ku dhignay. Maasha Allah, ciidamada qaranka meel ka jooga. Ninkan ayaa ugu daraa ragga maantay taariikhduna soo kala martay, isagana ugu dambeyntii gacantaan ku dhignay. Maasha Allah, ciidamada qaranka meel ka jooga.